Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil gudaheeda laga qaraabanayo, ubaxan ayaa la dhex dhigay gaari uu leeyahay saynisyahan Israa'iili ah oo weliba dhinaca ay nuclearka iyo ku saabsan. Yaa dhigay meeshaasi gaarigiisa geliyey? Sidaasoo kale buuq intee leeg ayuu dhaliyey arrintaasi ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, iyo cabsida ee arrintaasi dhalisay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Lubnaan, 700 oo weerar cirka ah. Cirka keliyaan ka hadlaynaa, ma ahan taangiyada. Meeshaasay xaaladdii Lubnaan maraysaa iyo safiirka Maraykanka ooba Israa'iil la jiraba, macnaha 700 waxba uma arko. Almuhim, taana waan ka hadli doonaa. Netanyahu oo si rasmi ah, officially ah, u codsanaya in la cafiyo ayuu ka codsanayaa, iyo maxaa laga yidhi codsigiisaas cafinta waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Aan soo ku bilowna hal mar dagaalyahanadii Xamaas ee tunnelka ku jiray iyo Israa'iil video ay soo bandhigtay iyo Xamaas oo hadashay. Weliba afhayeenka Xamaas aan ku bilowno. Wuxuu ka hadlayaa dagaalyahanada Xamaas ee ku jira tunnelada kala duwan ee Rafax ku yaala. Wuxuu yidhi: horta annaga qaamuuskeena, laysa fii qaamuusina alistislaam, dictionarygeenna, buuggeenna kumaba jirto wax la dhaho horta isdhiiba, aslanba lagama yaabo. Israa'iil ragga ay qabatay isma aynan soo dhiibine, dagaal ayagoo ku jiray ku qabatay. Kow, cidda ay dishay na waxay ku dishay dabcan duqayn. Cidda sidaasoo kale ay qabatana duqayn intay ku samaysay ee ayaga naftirkoodana ay weerareen ciidamadeeda, ayagaa weerar ahaa. Weliba qof gaajaysan oon uu hayo, dagaalamay, dhaawacmay oo naf ah weeyaan cidda ay qabatay. Marka haddii xataa ayna qabtaan, uu leeyahay, waxayna qabanayaan annagoo dagaalamayna, lagama yaabo marka inaan isdhiibno. Wuxuu leeyahay waxaa ka socda dhinaca iyo Rafax beegsashada ay beegsanaysa Israa'iil tunnelada, weliba albaabada tunnelada. Ilaan waxay samaysay cajiib oo ka hadlayaa tunnelada qaarkooda waatay ogaatay Israa'iil. Marka way kor fadhisaa, diyaaradaheeda asaa u kor taagan. Qaar ka mid ah marka ay ogaatay ama inta ugu badan ay ogaatay, mid weyn ma ahane, albaabadeed duqaysay. Marka tunnel meeshii laga soo baxay ama laga galay laga duqeeyey, cidda ku jirta xaaladdeeda marka ma laga warqabaa? Siday tahay? Cidnan ma oga.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Machad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Machadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Almuhim, marka video way soo bandhigtay oo ay tusayso rag ilaa iyo toddoba oo kale ah oo intay tunnel ka soo baxeen kadibna yacni garguuranaya qaarkooda, qaarkoodana adiga yani adiga ka baxaya tunnelka oo sii socda, iyo inay duqaynayso duqayn. Marka inta badanba hadda Israa'iil waxay maalan ku samaysaa areadaasi tunnelada agtooda ama tunnelada cidda ku jirta, ma ahan inay ciidamo u dirto, ciidamo la soo dagaalamaya, la waxay ku samaysaa waa maxay? Duqayn korka cirka ah. Taa marka Xamaas waxay leedahay xataa at least yani ciidamo soo dira, ciidamadeenaan meesha ku jira ha is arkeene, laakiin waa duqaynaysaan. Marka fulay iyo isdhiibid annagana naguma oga. Cidda markaasi fulayiinta ah ee ka cararaya ciidamadeena inay wajahaan waa adinka. Sidaasay dabcan Xamaas leedahay. Taa waa taa. Dhinaca kale arrintan hal mar aan isul taagna ayadana.
Prime Minister Benjamin Netanyahu has asked the president for an official pardon, claiming it would be in the country's national interest. Mr. Netanyahu has been on trial for 6 years, accused of a range of charges, including fraud and accepting bribes in exchange for political favors.
Waxa uu codsanayaa hal cafiyo si officially ah. Arrintan waxaa u qashay Trump. Trump safarkii uu ku yimid ee ugu dambeeyey Israa'iil uu ku yimid, wuxuu yidhi madaxweynaha Israa'iil, isagoo dabcan u sheegaya, wuxuu yidhi: "Nihow, ninkan habeen iyo maalinba maxkamadda loo sii wado, loo soo wado, oo waddankiinan u dadaalaya," Netanyahu ka wadaa, moog tahay, "maad cafisid?" uu yidhi. Dabcan waa tii dowladda ama madaxweynaha Israa'iil iyo ay dhaheen waa inuu horta isaga soo codsadaa, soo dalbadaa, oona baryaa, qirtaana sidaas oo kale inuu dembi galay. Almuhim, haddeertan qishkii wuu qaatay, warqad official ah ayuu qoray. Warqadda lakin waxaa ku qoran, mataqaanaa: "Waxaan codsanayaa cafis rasmi ah si official ah, laakiin codsigaygan waxaad ogaanaysaa inuu faa'iido idinku jira adinka haddaa waddankii Israa'iil aad tihiin. Waxaan bedeli doonaa qaaraddan Bariga Dhexe, isbeddelkan wuu socdaa, keliya inta ii dhiman adinkaa igu dhegnaanine." Almuhim, codsi oo ku jira laakiin xoogaa isla weyni ah. Markii mucaaradku ay soo boodeen, waxay dhaheen wax ka jir ma laha, waa inuu codsigan ku daraa dembigii waan qirtay, maskiinaan ahay, ebraan ahay, waxaasoo dhan way iga dhaceen, siyaasaddana hee waan ka baxayaa. Markuu sidaa dhaho ayaa cafiskaas aqbal uu noqon karayaa in loo fidiyo. Laakiin haddeertan weli isla weyniga ku jirta, warqaddan waa ku laabasho. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dabcan laaluush inuu qaatay, in maxaan ku dhahay laaluush, yani inuu xukunka joogo, in musuq maasuq badan uu sameeyey, arrimahaas ay muhiim ayaa lagu haystaa. Laakiin nacam, ninkii Netanyahu ahaa ugu dambeyn uu iskeenay.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Aan aadna dhinaca iyo Lubnaan iyo weerarada 700 lagu sheegay ee cirka keliya ah. Weeraradan 700 horta waxaa ka badan kuwa dhulka ee ciidamada Israiil ay soo galaan iyo ciidamada Israiil ay duqeynta taangiyada ka sameeyaan ayaa ciidaa ka badan. Kuwa tiradooda lamaba sheegi kara say u badan yihiin, yani kumanaana lagu tilmaamaa. Ama weerarada cirka keligooda ayaa waxay yihiin waa 700 weeraro cirka ah keliya. Okay, arrintan marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa yani sida Israa'iil u jabisay una jabinayso si joogto ah xabad joojintii lagu heshiiyey, oo ay caadaysatay in normal arrintaa ay ahaato, yani on daily basis, maalin walba ayay Israa'iil duqeyntaa samaysaa, ayay xabad joojintaa jebisaa. Arrintaasi marka waxaa wax laga weydiiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Lubnaan. Ujeeddada looga weydiiyey waxay ahayd: war arrintaasi adinka maadaama damaanadqaadayaasha aad ku jirtaan, maxaad ka dhehaysaa oo kale? Ha soo booda kulaha, Israa'iil horta inay isdifaacdo cidna fasax kama qaadanayso. Haye, xaqna waxay u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda Lubnaan waxaan u sheegaynaa hoosheeda inay tahay hoosha hadday Israa'iil u qabanayso, oo adiga damaanad qaadayaashaad ka mid ahayd in Xisbullahna uunan xabad tuurin, Israa'iilna xabad tuurin. Bal ku darso oo ka daro dibi dhal, Israa'iil meelihii lagu heshiiy kama aynan bixin weli. Xaafadihii iyo meelihii taqriiban imise boostaa lagu sheegaya ama imise wadaa lagu sheegayaa? 15 inay ahaanaan filayaa, uma jeeda hadda, waa ikaadi. Nacam, 15 albaab oo laga soo galo xuduudaha ereyadaasi Lubnaan u dhexaysa ayay weli fadhisaa. Xaafado qaarkoodana yani dhexday ugu jirtaa, xaafado qaarkoodana si kaamil ahaan u haystaa, gadaasheeday mareen. Almuhim, taa waa taa. Ugu dambeyn, anu imaano arrintan argagaxa Israa'iil ka dhalisay. Adi ma kula tahay argagax inay tahay mise ma kula tahay dacfi oo Iiraan dhinaceeda ka dhacay? Horta maxaa la sameeyey? Yaa sameeyey? Iiraanaa samaysay. Maxay samaysay? Gaari uu leeyahay saynis yahanada Israa'iil mid ka mid ah ayaa ubaxa qofka marka uu dhinto loo geeye ee gaduudka ah ee looguna qoro haddee RIP, oo ah rest in peace, yani nabad ku seexo ama ku naso, ayay hee gaariga u dhex dhigtay. Ubaxan saad arkaysaan. Ubaxii ninkii darawalkiisa markuu arkay, asagiina la tusay oo from Iran la dhahay, Iran uu arrintaa ka socdaa, waxay dhalisay in la isfiirfiiriyo: war halkan laga soo galay, say wax u jiraan? Macnaha awood waxay u lahayd, sida hadalka iyo qoraalka uu yahay, Iiraan inay ninkaa disho, laakiin ma aynan dilin. Fursaddaas Israa'iil hadday ahaan lahayd ma dayn lahayd. Waa tan Iiraan lagu haysta hadda oo la leeyahay dacfigeeday tustay inaynan awoodin inay disho, oo haddii ay dili lahayd waa la soo qaban lahaa raggan arrintaas sameeyey.
Dhinaca kale laakiin waxay leeyihiin waxay tusaysaa sida Israa'iil loo dhexgalay, sida Israa'iil naftirkeeda hadeertan aysan ammaan u ahayn. Iiraan say macquul ku noqotay Israa'iil oo sidaa isu ilaalinaysa oo dhinac walbaba yani difaac kaga jirta inay sidaa u dhex gasho, inay baabuurka noocaas oo kale weliba ay awooddo ninkaasi noocaas ah inay awooddo inay gaarigiisa ay gaarto? Say macquul ku tahay? Weliba gaari waa la saaray maaha, u fiirso, wuu furan yahay. Gudaha gaariga dhinaca buudka gadaale ayaa loo dhigay, yacni gaarigiisa furihiisa xataa la haystaa camal, ama waa la furay sida loo furayba. Dood badan marka arrintan dhalisay. Ammaan ma yihiin saynisyahanada Israa'iil? Sidee hadda kadib ammaankooda loo sugaa? Doodaasay dhalisay internetka, bakdinay dhalisay in is-ururin iyo qaarkood ay dalbanayaan ilaalo gaar ah, ama ninkan oo kale tusaale ahaan. Xataa sida akhbaaraadka soo dhacay sheegayaan in xaafaddii iyo ereydii uu deganaa laga raray maadaama xaaladda ay sidan noqotay. Marka ma kula tahay Iiraan inay isfashisay oo ay samayn kartay inay wax badan samayso, ay disho, ama argagixii iyo bakdintii ay ka rabtay way ka gaartay? Wabillahi tawfiiq. Intaasaa muhiimadda ahayd. Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.